Waxaa isa sii taraya baaqyada loo jeedinayo madaxda ugu sarreysa dalka kuna aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xubno ka mid a ehladeeda uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan la siyaasadeenin kiiska Ikraan Tahliil. Ehlada qaarkood waxay sheegeen in muhiim ay tahay in si loo helo xalka kiiskan lagu daro baaritaanada ay sameynayaan hay-adaha baaritaanka xubno ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay.
Garaadkeedana ah Ikraan Tahliil Faarax, waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraheena qaranka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in kiiskan uu kala shaqeeyo kuna wareejiyo Cabdulaahi Dheere ee ah laanta dabagalka NISA, in uu baaritaan dhab ah ka sameeya halkaas si cadaalad ay ku jirto, cidda faldambiyeedkaas geysatayna uu ku soo qabto, amar uu ku siiyo ra-iisul wasaarehena qaranka inuu kiiska ku wareejiyo laanta dabagalka NISA. Waayo, halkaa waxaa nooga soo baxaya caddeemihii runta ahaa oo lagu qaban karay dambiilayaalka dhibaatada dalka u geysatay. Ikraan waa in cadaalad dhab ah ay u soo saarto prime ministerka iyo laanta dabagalka NISA uu ugu wen yahay Cabdulaahi Dheere.
Annagoo ah eheladii Ikraan Tahliil Faarax, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in barnaamijka Ikraan Tahliil Faarax la siyaasadeynin, iyadoo loo raadinayo cadaalad. Waxaan dooneynaa in aan isheeg si cadaalada hufnaana u helno. Gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay si cadaalada noogu raadiso kiiska Ikraan Tahliil Faarax, walaasheen oo la dhibaateeyey. Hadday nooshahayna waa kaasaayo aan helno, hadday dhimatayna Allah u naxariistee. Waxaan rabnaa mar walba inay cadaaladda hesho. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, aada ugu mahadsantahay dadaalka dheer aa ku bixisay iyo juhdiga aa ku bixisay in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaaladdeeda hesho. Waxaan codsanayaa taliyaha ciidamada dabagalka NISA in uu kiiskaasi la wareego oo ra-iisul wasaarahana kala shaqeeyo si cadaalad ay u hesho Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana codsiga naga tahay ehladii waxaan nahay isheeg Ikraan Tahliil Faarax. Mudane Cabdullaahi Dheer, waxaan kaa codsanaynaa inaad kiiskaas la wareegtid, si hufnaanana aa cadaalad ugu raadisid Ikraan Tahliil Faarax. Mudane ra-iisul wasaarena, adina cadaaladdaas nala raadi, adaa shalay nala raadina, maantana si fiican noola sii raadi. Aadaan ugu mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaaraha uu ku mahadsan yahay baarigoobka uu ugu jiro, hadduu Ilaahay ku ron yahaa gabadheenna iyo kiiskeeda baaritaanka ugu jiro. Taliyaha hay-adda dabagalka ee Cabdulaahi Dheere waxaan ka codsanaynaa in kiiskaas uu kala shaqeeyo ra-iisul wasaare Roble. Waana ku mahadsantihiin, waxaanan rajaynaynaa in hadduu Ilaahay ku roya gabadheenna ay xaqa heli doonto.
Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso Somtel. Haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.